Diyaarado dagaal iyo kuwa shidaalka siinaya oo uu Maraykanku uu leeyahay oo buux dhaafiyey hawada dhanka galbeed ee Iiraan, iyaga oo baadi goobaya laba baylood oo waday diyaarad F-15 ah oo Iiraan ay soo riday. Haddaba labada baylood halkee ayay ku dambeeyeen? Ma Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay? Israa'iil oo gudaheeda ciidamada dhexdiisa ka bilowday baaritaano kadib markii saraakiisha ciidanka looga shakiyey in ay xogo sirdoon siinayaan dowladda Iiraan. Sacuudiga oo Baakistaan ka codsanaya inuu dib ugu soo celiyo dhaqaale amaaha ay ka qaateen kadib markii labada dal ay galeen heshiis difaaceeda, kaasoo Sacuudiga ay Baakistaan ka difaaci weyda weerarada dowladda Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Love saar saaxiib muuqaalkeenna ama like inoo saar si muuqaalka meel dheer ugu gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ciwaankan haddii aad ku cusub tahay in aad follow dhahato. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa baadi goobaysa laba duuliye oo waday diyaarad F-15 ah oo dagaal, taasi oo weerar ka geysanaysay gudaha dalka Iiraan. Diyaaraddan ayaa la sheegay nidaam difaaceedka dowladda Iiraan in uu ku beegsaday galbeedka dalkaasi, iyaga oo xilligaa fulinayay howlgal dagaal. Diyaaradda F-15 ah ayaa la sheegay in burburkeeda uu dhulka kusoo dhacay, iyada oo labada baylood oo la sheegay in dhaawacyo ay soo gaareenna ay markaasi baarashuud uga duuleen diyaaradda, taasoo ilaa hadda aan la garanayn meeshii duuliyaasha ay qabteen. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay burburka diyaaradda, iyada oo markaasi sheegaysa in diyaaraddan nidaam difaaceedkeeda uu soo riday. Isla markii sidaa loo ogaaday, waxaa markaasi sidoo kale ka hadlay Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in laba duuliye oo Maraykan ah lagu la'yahay gudaha dalka Iiraan kadib markii diyaaraddii F-15 ee wateen la soo riday. Maraykanku waxa uu bilaabay in uu soo kiciyo diyaarado waaweyn, kuwaas oo markaasi lagu baadigoobayo labada duuliye. Diyaaradda ee markaasi A-10 la dhaho ama Warthog 10 oo ah diyaarad aada u weyn ayaa waxa ay ciidamada markaasi waxbaaraya ay siinaysaa gurmad sida la sheegay. Helicopteriska Maraykanka ayaa sidoo kale lagu arkay gobollada galbeed, iyada oo markaasi Maraykanka uu leeyahay waxaanu baadi goobaynaa labadii duuliye. Dhanka Iiraan, telefishinka IRIB ayaa soo saaray warbixin kaasoo shacabka Iiraan looga codsanayo qof kasta oo arka ciidamo Maraykan ah meeshii lagu arko in lagu toogto. Waxaa kaloo jira in amar uu bixiyey taliyaha ciidamada lugta oo Iiraan laftirkeeda ay goobtii waxay ka dhaceen ay si toosa ciidamo u dhoobtay. Dadka shacabka ah ayaa laga codsaday haddii ay arkaan askar dhuudhuumanaysa oo Maraykan ah in lasoo sheego amaba gacanta lagu soo dhigo, si markaasi dowladda Iiraan gacanta loogu soo geliyo. Maraykanka ayaa aada xaalka ugu xun yahay, iyadoo oo madaxdii hore ee Maraykanku waqti xaadirkan ay bilaabeen howlgalkan military ee Maraykanka uu ku weeraray Iiraan in uu yahay midkii qodi lahaa qabriga madaxweyne Donald Trump. Donald Trumpna looga baahan yahay inta ay goorigoor tahay inuu isaga cararo. Maraykanka ayaana fadeexaddii ugu weyneed hadda ku jira, maadaama labadaas duuliya haddii Iiraan gacanta ay ku dhigto ay ka dhignaan doonto guul weyn oo Iiraan dhankeeda ah, halka Maraykanka iyo Trumpna ay ku fashilmi doonaan, maadaama ay sheegeen nidaam difaaceedyadii cirka ee Iiraan inay burburiyeen. Haddana diyaarad F-15 ah ayay Iiraan soo riday, duuliyaalna waa ay ka qabatay. Waxay dhabarjab weyn ku tahay waaxda Pentagonka ee difaaca iyo wasiirka dagaalka iyo madaxweyne Donald Trump. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, sida laga soo xigtay warbixinno ka soo baxaya wargeysyada gudaha Israa'iil, Israa'iil waxay tabinaysaa in laga shakiyey saraakiisha sarsare ee dowladda, iyada oo waqti xaadirkan hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet ay bilowday in baaritaan laga dhex sameeyo hay-adda Shin Bet, ciidamada militariga, booliiska iyo kuwa sirdoonka. Siyaabaha hadda wax loo baarayo ama baaritaanka lagu sheegay in loo bilaabayo waxay tahay in Iiraan weeraradii u dambeysay ay beegsatay xarumo muhiim ah oo dowladeed, saraakiil badanna ay ku geeriyoodeen. Waxyaalaha ilaa hadda baaritaankan sababi kara ayaa lagu sheegay weerar dhacay kaasoo Iiraan ay ku burburisay diyaarado F-35 ah, kuwaas oo ay leedahay dowladda Israa'iil. Maadaama xogaha weerarka ay sax yihiin, waxay Israa'iil ogaatay in ay ka dambeeyaan kuwa Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo dhaqaale ka qaadanaya dowladda Iiraan, bixinayana macluumaadka saxda ah iyo goobaha ay waxyaalaan ee dowladda Israa'iil.
Haddaba baaritaanka waxa uu ka bilaabmi doonaa saraakiisha sarsare ilaa kuwa dhexe, iyada oo isdiidooyin fara badan ay ka soo baxayaan isla ciidanka. Dhinaca kale, Iiraan waxyaalaha la yaab kale ee Israa'iil ay kaga yaabsato waxaa ka mid ah habka ay nidaam difaaceedyada Israa'iil ay si toosa ugu weerarayso diyaaradaha droniska. Yaa u sheegay meelaha nidaam difaaceedyada ay yaalaan? Waa su-aasha markaasi dowladda Israa'iil ay isweydiinayso, taasoo ay leedahay waxaa ka dambeeya saraakiisha laftirkooda oo dhaqaalo qaadanaya. Israa'iil iyada ayaa sheegta in ay ka dhex kalluumaysato dowladda Iiraan, ayna markaasi sirdoonkeeda ay ka dambeeyaan dalalka waaweyn ee madaxda loo geysanayo. Balse hadda iyada ayaa iska shakisay, waxayna u baahan tahay in ay ishuufto oo markaasi qofka daacadda iyo qofka aan daacadda ahayn lasoo saaro. Maxaa yeelay sirdoonku sirdoon kale waa uu ka shakin karaa, laakiinse hadda isla sirdoonnadii Israa'iil ayaa si toosa isaga shakiyey. Waxaana la sheegay in Israa'iil dhexdeeda ay hadda isqabqabsi ka bilowda, laiskugu eedeynayo in Iiraan ay weerarka markaasi ay geysanayso uu ka caawinayo shakhsiyaad gudaha ku sugan. Dhinaca kale, saraakiil sarsare ee ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya dhanka Lubnaan waxay sheegeen in Xisbullah aan hubka laga dhigi karin, haddana loo baahan yahay madaxda siyaasadda in qorshe loo dhiibo, qorshahaas oo ah mid lagu burburinayo xaafadaha xuduudka koonfurta Lubnaan, si markaasi halkaa looga sameeyo aag difaaceed oo buffer zone ah. Israa'iil ayaa sheegtay in loo gudbin doono madaxda siyaasadda habkaas, kadibna lagu samayn doono haddii ay aqbalaan gudaha koonfurta Israa'iil, waa koonfurta Lubnaan, meesha xuduudka ah ayaa burbur lagu bilaabi doonaa oo xaafadaha la dudumin doonaa, dadkii deganaana dib uguma soo laaban doonaan. Taasi waxay sheegtay Israa'iil inay kaga nabadgelayso weerarada Israa'iil Xisbullah, laakiin Israa'iil waxay meesha ka saartay in maanta awood ay u leedahay in ay hubka ka dhigto dowladda waa ururka Xisbullah ee markaa ka dagaalama gudaha dalka Lubnaan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarna ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahana, subscribe dhaho channelka. Mahadsan.